لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: واجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعل لي من ورثة جنة النعيم، واغفر لأبي إنه كان من الضالين. Wajcal waxaad ii yeeshaa buuhi Ilaahayow, lii aniga waxaad ii yeeshaa lisaana sidqin run carabkeed, fi laakhiriina kuwa dambe, fi laqwaami alaakhiriin. Wajcalnii Ilaahow waxaad iga yeeshaa min warahati jannati naciim, jannada nicmadeeda kuwa dhaxla Ilaahow iga yeel. Wakfir Ilaahow waxaad u dhaaftaa lii aniga liabi aabbahay, maxaa yeelay innahu isagu kaana wuxuu ahaa min addaalliina kuwa dhunsan buu ahaa. Ilaahow u dhaaf. Walaa tukhzinii Ilaahow ha i hoojinin oo ha i fadeexaynin, yowma maalinta yubcathuuna lasoo bixinhayo khalqiga, yowma maalin oo laa yanfacu uusan anfacaynin maalun xoolo, walaa banuuna iyo ilmo wilal, ilaa man mooye wax kale uusan anfacaynin ata Allaha Ilaahay ula yimid biqalbin qalbi oo saliimi nabadgalay min kulli shirkin wa shuhbatin wa shakin. Waxaynu ku soo jirray tafsiirkii Qur'aanka, Suuratu Shucaraa. Waxaan soo gaadhnay aayadda 84. Waxaynu ku soo jiray Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay qoladiisa markuu u diray ee uu risaaladii gaadhsiiyey ee ay beeniyeen, isagoo meel cidlaa lagu kala dhaqaaqay, isagoo yidhi: wax alla waxaad caabudaysaan oo sanama Ilaahay sukadiisa cadowgii yahay ilaa rabb alcaalamiin. Kadib Ilaahay baryaday subxaana wa tacaala inuu Ilaahay xifdiyo oo Ilaahay ilaaliyo oo Ilaahay hanuuniyo. Ducadaasaa marka dhexdii noo maraysay Nabiyullaahi Ibraahim uu ducaysanayay. Waxaa ka mid ahaa ducadii Ibraahim: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Ilaah waxaad ii yeeshaa buuhi dadka soo socda ee weli aan imaanin, Ilaahow carab run ah iga yeel. Run carabkeed bay noqonaysaa, run carabkeed macnuhu waxaa weeye run carabkeed tafsiirka ugu fiicani, Ilaahayow waxaad ii isiisaa dadka iga dambeeya ammaan fiican inay isoo ammaanaan, dadka mu'miniinta ah inayna ituhmin ee wanaaggan aan adduunyada aan macnaha aan ku dhaqmay iyo dadaalka aan tawxiidka geliyey iyo dhibaatada igu soo gaadhay adduunyada. Ilaahayow dadka iga dambeeya Ilaahu carab wanaagsan Ilaahu iga sii. Haddii la yidhaahdo arrinkaasi waa ammaan wanaagsan, ilaa yowmi alqiyaama ma jirto cid Nebi Ibrahim wax ka sheegta. Waxaan Baqra ku soo maray: maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kaana xaniifan musliman.
Qolo waliba inay tidhi Ibraahim yahuudi buu ahaa. Kristanku Ibraahim yahuudi buu ahaa bay yidhahdeen. Yuhuuddu sidoo kale, muslimiintuna Ilaahay baaba u qiray oo yidhi muslim buu ahaa. Dawaa'ifta adduunyada ka jirto oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin ammaanta Ibraahim, ma jiro qof wax ka sheega. Saa darteed tafsiirkan haddii la yidhaahdo waa ammaan wanaagsan, aayaddan weeye, aayaddan Ilahay u aqbalay subxaana wa tacaala. Waa kow. Waxaa kaleeto oo aayaddan tafsiirkeeda ka mid a, Ilaahayow waxaad is siisaa ammaan wanaagsan oo cidhib wanaagsan ah oo xagga diinka ah. Waa maxay? Ma jiro ambiyadii Ibraahim ka dambeysay ilaa mucdamkooda isaguma wada dhalay, kulli isaga wada dhalay. Ibraahim wa abulambiyaa, ambiyadoo dhan. Ummaddu marka maxay ammaantaa oy jeceshahay? Ambiyada Ilahay. Ambiyadiina yaa dhalay intooda badan? Ibraahim baa dhalay. Tafsiirkan iyo kii hore markaa waa isku mid, xukuma kala duwano. Waxaa kaleeto u ihi wajcal lii min warathati jannati naciim. Ilaahow waxaad iga dhigtaa addoommadaada dhexlahaya jannada nicmada ah. Ilaahow iga dhig addoommadaada jannada dhexlahaya, ilaahow iga dhig. Kuwa jannada gala ma odhanin, liannahu qofka jannada gala qeybkiisii jannada uu ku lahaa wuu helay, waxaa usii dheer dhaxal, dhaxal baa usii dheer. Naartana waa la kala dhaxlaa, jannadana waa la kala dhaxlaa. Ma jiro adduunyada naf lagu abuuray, bashar lagu abuuray oo hiqalaynka ah, qolada jannada iyo naarta loogu talagalay, labada mukalafka ah, ilaa jannadana boos buu ku leeyahay, naartana boos buu ku leeyahay. Jannada haddaad gasho booskaaga waad heshay. Cadaabka haddii uu qofku galana, Ilaah baan ka magan gallay, booskiisii jannada habaa bannaan oo la dhexlay. Dukuulka markii la isgarab dhigo xagga jannada iyo xagga naarta, dhaxalka weyn ee lakala dhexlayana waa xagga jannada, liannahu waxa jannada gelaya baa yar, waxa jannada gelaya ayaa yar, inta badan waa xagga naarta. Saa darteed boqolkiiba waxaa dhici karta 100 qof inuu qofku isagu dhaxlo, sida nabigeena ka suganba sala allahu alay wasalam. Wuxuu yihi Ilah waxaad iga yeeshaa min warathati jannatika nacim, macnaha jannat naciim, addoommadaada min cibaadika aladiina yarihuuna alfirdows, ilahu kuwaa iga dhig. Kuwaan lagu soo maray, aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Ilahu kuwaa iga dhig buuri, kuwaa ilaahu iga dhig. Waa labo. Waqfir liabi inahu kana min addaaliin. Ilaahayow aabbahay u dhaaf. Sababtu waa maxay? Aabbahay waa mid dhunsan oo xaqa garamarsan. Ilaahow u dhaaf, ilaahow u dhaaf. Ayib, Ibraahim wuxuu weydiistay aabbihii inuu Ilaahay u dhaafo subxaana wa tacaala, isagoo qiray aabbihii inuu dhunsan yahay. Waxaa qof waliba uu arkay Qur'aanku inuu qirayo Ibraahim aabbihii gaal inuu ahaa, gaalnimana uu ku dhintay. Nabigeenuna sala allahu alay wasalam iska dhaaf adduunka inuu kaga warramay Ibraahim, xataa Ibraahim iyo aabihii yowm alqiyaama nabigeenu ka warramay sala allahu alay wasalam. Ibraahim aabihii gaal buu ahaa. Qofka gaalka ahana waa xaaraan in loo duceeyo. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan baa la yihi munaafiqiintii. Salaaduna marka waa duco. Anfinta salaada la anfiyey baa waxaa ka dhalanaysa inaan loo ducayn karin gaalka. Ibrahim laakiin aabihii baa wuxuu ihi ilaahu aabbahay u dhaaf, liannahu aabbahay waa qaldanaa. Sidee loo jamcinhayaa adilada kale oo sheegahaysa gaalka inaan loo ducayn karin, Ibraahimna aabbihii uu u duceeyey? Sideeba adilada loo jamcin karaa? Adilada waxaa loo jamcinayaa isla Qur'aanka laftiisa baa qadiyadan ka warantay: ilaa qowla Ibraahiima liabiihi laastakfirana lak. Ibraahim ku dayda waxaan ka ahayn kelmadda iyada ah. Kulli Ibraahim wixii uu sameeyey oo dhan dadka muslimka ah inay ku daydaan baa la amray, waxaan ka ahayn hadalka oo ah waqfir liabi Inahu kana min addaaliin. Aabbaha Ilaahu dhaaf, aabbahay wuxuu ahaa mid qaldan. Bacd alculamaa waxay qabaan Ibraahim aabihii waxa uu ugu Alle uga baryahayey waa hidaayo. Macnuhu waa maxay? Ilaahayow aabbahay soo hanuuni. Oo waa maxay dhaaftu? Macnuhu waxa weeye Ilaahayow aabbahay hanuuni oo diinka iyo islaamka ku hanuuni. Kadib markii la hanuuniyana maxaa ka dhalanaya? Dembigiisa in la dhaafo oo tuubadiisa aqbal. Waa kow. Laakiin Qur'aanku wuxuu qiray Ibraahim hadalkan inuu aabihii oo gaal ah ku yidhi u duceeyey. Qur-aankaasaa qiray. Macnuhu markaa waa maxay? Ibraahim aabihii markuu u ducaynaya hadalkaa lahaa ma ogeyn inuu aabihii gaalnimo ku dhiman hayo, laakiin markuu ogaaday aabihii inuu gaalnimadan ku dhiman hayo uusan ka laabanaynin, tabara'a, uu ka beri noqday, uu ka beri noqday aabihii. Ibrahim wuu ka beri noqday aabihii. Hadalkaa Ibraahim uu yidhi aabbaha Ilaah u dhaaf, uu ka beri noqday. Saa darteed mar hadduu qofku gaal yahay, ha kuu dhowaado ha kaa dheeraado, Ilaahu dembigiisa dhaaf, war jira ma aha, war jira ma aha. Lakin maxaa loogu ducayn karaa? Ilaahu soo hanuuni. Ilaahu soo hanuunidu ma aha inaan gaalka la odhan karin. Gaalka gaalada ugu khayr daran Ilahu soo hanuuni waa la odhan karaa, mar hadduusan dhimanin. Ilahu soo hanuuni waa la odhan karaa. Aayadda marka waa noocaas ee hamoodin in Ibraahim laga qaadanayo Ibraahim baa aabihii u duceeyey oo Ibraahim baan ku dayanhaynaa. May, ma jirto. Waa loo diiday, waa laga nahayay arrinka kadata. Ayib, sida nabigeeniiba munaafiqiinta markii hore ugu tukanhayey, lakin markii la yihi walaa tusalli calaa axadi minhum maata abadan, weliga rasuulkuma tukanin sal allahu alay wasalam. Mar dambe wuxuu raaciye walaa tukhzinii yowma yubcathuun. Ilaahayow ha ifadeexaynin addoommada maalinta lasoo saarahayo oo Ilaahay la hor istaagayo subxaana wa tacaala oo addoommada la xisaabayo. Kullu nafsin bima kasabat rahiina markay dhacayso hada alyawm, Ilaahu maalinta ha ifadeexaynin bui, Ilahu ha ceebaynin. Ceebtu waa wax xanuun kulul, adduunyada waa laga cararaa, laakiin ceebta adduunyada kugu dhacdaay waa wax yar. Weliba waxaaba dhici kartaba waxaadan xataa adigu gelin oon dembigaagaba ahaynba in lagugu ceebeeyo, kadibna aad Ilaahay kaa beri yeelo. Cidda kaa war haysaana way yar tahay. Laakiin maalinta yowm alqiyaama, maalintaa qofka fadeexooba waa khalaa'iqdii oo dhan oon waxba ka maqnayn horteeda. Kow, dib dambana fadeexadaa meel looga maydhaay ma jirto. Waxa wax fadeexeeyaay waa dembiga, waxa wax fadeexeeya waa dembiga, waxa wax dhaqana waa maxay? Waa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa darteed baa wuxu uhi Ilah ay fadeexaynin maalintaa. Waa fadeexad qofka maalintaa in cadaabka loo kaxeeyey isagoo makhluuq oo dhan ay fiirinhayaan, isagoo malaa'igta Ilaahay ay lacnadayso, addoommadoo dhan ay lacnadahayaan, waa fadeexo. Qofka in ehelkiisii naarta iyo cadaabka loo kaxeeyo waa fadeexo. Ilmihiisii in naarta loo kaxeeyo waa fadeexo, waa ceeb. Saa darteed baa Ibraahim wuxuu yihi Ilaahayow ha ifadeexaynin maalinta addoommada lasoo bixinayo. Maalinkaa wey maalinka la rabay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala in badan aad Alla ka barido inuusan Ilaahay ku fadeexaynin. Waa maalinka maalinta qofka caqliga lih uu ka fikiro mar walba u isdhaho maalinta maxaa kugu dhacahaya. Waa maalinka ay ambiyada Ilaahay oo dhan xataa ilmahoodii iyo aabbayowgood inay xumaan ku arkaan iyagoo cadaabka loo sii wado ay qalbiga siin kari waayeen. Nuux waxaan ku soo maray wiilkiisii inuu yidhi Ilaahu soomaadan ii ballan qaadin inaadan ii fadeexaynaynin, Ilaahayow soomaadan ii fadeexaynin, waa ehelkaygii. Xataa lagu yidhahdo inahu laysa min ahlika inahu camalun gayru saalixin. Ibraahim sidoo kale isla sidaa lafteeda Ibraahim nabigeenna waxaa ka sugan maalinta yowm alqiyaama ayaa Ibraahim oo meel saa u taagan baa aabbihii lala agmarayaa oo afarta dhinac la hayo oo cadaabka loo sii wado. Ibraahim aabihii fiirinayaa, wuxuu odhanayaa Ilaahu soomaadan ii ballan qaadin aadan fadeexaynin. Fadeexada iyo ceebta ka weyn waa maxay? Aabbahay oo naxariistii laga dheereeyey. Ibraahim laxjeclaa qabatay. Ibraahim waxaa la odhanayaa xaggan fiiri, saasuu fiirinaya xaggan.
Ibraahim markuu mar labaad saa usoo fiiriyo meeshii, aabbihii suuradiisii waa la bedelayaa, waa la bedelayaa. Dhurwaa la gowracay oo dhiiggiisa ku dhex galgalan baa laga dhigayaa. Saa markuu usoo fiiriya meeshii, dhurwaa dhiiggiisii ku dhex galgalan hayabuu arkahayaa. Halkaasaa ugu dambaysa Ibraahim, halkaas ayaa ugu dambaysa. Nabi Ilaahay, nebi Ilaahay kii dhalay ba maadaama uusan Ilaahay rumayn, Ilahay saa ula dhaqmay subxaana wa tacaala. Shafaaco nabi baa waxi taraysa oo aabbihii bay wax taraysaa isagoon muslin ahayn. Waa khuraafaadaan waxba ka jirin weeye. Nebi Moxamed aabihii, Nebi Moxamed aabihii iyo hooyadii baan islaamnimo ku dhimanin oo la cadaabayaa baa dad badan geli weyday. Waxba kagama duwano Nebi Moxamed ambiyada Ilaahay. Ibraahim aabihii wax ma tarin, Nuux wiilkiisu wax ma tarin, zawjadiisiina wax ma tarin, Luud zawjadiisi wax ma tarin. Saa darteed waxa wax la isku taro oo shafaaca wax ku anfacdo, laabudda waa inuu qofku iimaan leeyahay. Maxaa yeele waxaa ka horeysa ilaa man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaaban. Kufri shafaacadiina aslan ba laysa sawaaban. Walidalika saa darteed ayaa nabigeenna waxaa ka sugan Ibraahim aabihii qaabka in loola dhaqmay. Ibraahim marka wuxuu leey: "Ilaaho ifadeexaynin maalinta yowm alqiyaama, ilaho ifadeexaynin." Maalinkiibu marka Ibraahim tilmaamay oo waa maxay maalinku? Yowma maalin ilaaho ifadeexaynin, laa yanfacu usan anfacaynin maalun maal walaa banuuna iyo wiilal midna ayn anfacaynin. Adduunyadan inta badan waxa lagu indha diraandiray ee lagu aakhiro seegay ee lagu mashquulay, xataa qofka wanaagsan baa la yidhi waxa ugu yaray u geysan karto ama waa inuu xaaraan ka soo shaqeeyo ama waa inuu waktigii cibaadadii ku mashquulo. Bal fiirso, talaabadaad qaadaba ilmihiibaa mid baa xanuunsan, iskoolkii wax ka soo qaada la rabaa, salaadaba intaad tukanaysaa qasab ah. Haddaaba tukato baad nasiib leedahay. Laakiin wixii saa loo rafaadahayey ee cimrigii oo dhan lagu bixiyey, Ilaahay wuxuu ihi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Xoolana wax ma taraan, ilmana wax ma taraan. Waa labada shay ee uu qofku adduunka ku qurux badan yahay, labada shay ee uu qofku adduunyada ku qurux badan yahay weeye. Ilaahay markuu xoogaa hanti a ku siiyo, xoolana Ilaahay uu kugu daro, waa qurux. Indhaha dadkaad ka hor muuqanaysaa, indhaha dadka ayaad ka hor muuqanaysaa. Qofkaan ilmaha lahayn Soomaalidu gablan bay tidhaahdaan, way faquuqaan. Meelaha barhkoodna noloshaaba lagu dhaxlaaba, waaba la dareersadaaba, xoolihiisa waa la dareersadaa. Guri madow baa loo yaqaanaa, guri madow ayaa loo yaqaanaa. Laakiin kulli waxaasoo dhan waa mataacu dunya. Almaal walbanuun ziinat alxayaati dunya. Weligeedba isagoo la ammaanaya cararka ilmaha iyo adduunyadani, inta badan Qur'aanku ka digaa un: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Walidalika saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay maalinka uusan anfacaynin xoolo iyo wiilal midna ayna xog taraynin. Wiilasha waxaa loo soo qaatay, wiilasha iyo gabdhuhu labaduba waa awlaade. Haddee wiilashaa la jecel yahay, wiilasha iyo la jecel yahay. Midda kale, ragga waxa garabkooda istaaga oo shirka kolkaad gelayso kula socdo oo waa ayo? Waa wiilasha, wiilasha wey. Ayib, midda kale, gurigaaga ka aan ka guuraynin ee reerka wax kusoo biirinaya waa ayo? Wiilasha. Soomalidu marka gabadha maxay yidhahdaan? Cadow kalkaal, cadow kalkaal bay waa beentooda wey. Cadow kalkaal maaha, waa gacal wey, iskumaba dhawaba. Laba reer oo si kasta inta la yidhah la kala kari waaya, maalinta ay qaraaboobaan oo dakanaha iyada lagu reebo, mar dambe laisma taabto, waa qaraabo. Laakiin wiilku 10 hadduu ka keeno, waa weligii dagaalku iska socdaa, iyadaa in lagu daayo mooye. Walidalika saa darteed wiilashu inta badan dee maadaama ay banaanka joogaan o ay muuqdaan, addoommadu isaga jecel yihiin, isaga jecel yihiin. Saa darteed ba xataa markuu isagu dhasho wuu ka qaalisan yahay. Laba wan baa lagaa rabaa iyada, laakiin wan baa lagaa rabaa bes.
Maalinka uusan anfacaynin xoolo iyo wiilal midnaba, ilaa man mooye ata Allaha, Ilaahay la yimid, een Ilaahu la yimid. Laakiin ogaada, wiil la yidhi jannadaad ku gelaysaa ma jiro. Ninkii wiilal badan la siiyo oo jannada ku gala. Laakiin gabdhaha, ninkii gabdho la siiyey buuri nabigu, oo weliba wanaajiya saddex gabdhood ama labo ama halbaa xataa la weydiiyey, oo edbiye oo wanaajiya, jannada ku gelaya rasuulka sala Allahu alay wasalam. Liannahu iyadaa wax dhisi karta. Haddaad hal koriso, qoys bay noqon doontaa hadduu Ilaahay daayo. Qoyskaas iyaduna tarbiya fiican siin doontaa. Qoyskaas ila waa madrasadii, waa jaamacaddii weeye. Guriga laga saaray iyo soo orod iyo soo xoog iyo soo xamaashu waa qiyaas lwlaa, waa shaad, qiyaas ma aha. Hoosta loogu talagalay wax inay kasoo dhisto. Ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, maalin uusan waxba tarayn, allahuma qofkii qalbi wanaagsan la yimaada mooye, ilaa man ata Allaha biqalbin salim. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Kalar iyo midab iyo reer hebel baan ahay iyo xoolo badan baan lahaa iyo wiilal iyo may ma jirto. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maxay biqalbin saliimin? Waa qalbi ka nabadgalay shay walba. Shaki uu ka nabadgalay, shirki uu ka nabadgalay, shubha uu ka nabadgalay, dembi ma ka nabadgalay? Ma jira bay yidhahdeen. Qalbi dembi ka nabadgalay ma jirto bay yidhahdeen. Ayib, nin culimada waaweyn kamida baa la weydiiye, waxaa la yidhi: waa maxay alqalb saliim? Waa shay un buuri oo laa yuujadu buuri, aan la helaynin buuri. Waa shay jira buuri oon macno lahayn, macnaha lama heli karo. Qur'aanka laakiin waa ka mustaxiil waxaan macno lahayn ba inuu Alla kaga hadlo subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka la yimaada mooye qalbi nabadgalay. Qalbiga nabadgalay waa qalbiga Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala, waa qalbiga ka nabadgalay shaytaan inuu maamulo, waa qalbiga ka nabadgalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax garab geliyo, waa qalbiga ka nabadgalay xiqdiga iyo xasadka ka nabadgalay iyo kishiga iyo xaaraanta qalbiga ka nabadgalay weeye. Waa qalbiga nabadgalay, kaa unba anfacaya un bas. Ilaahu maalinta ha i fadeexaynin. Ila man ata Allaha biqalbin saliim. Wauzlifat aljannatu lilmuttaqiin waburizat aljaxiimu lilghaawiin waqiila lahum ayna ma kuntum tacbuduun. Wauzlifat waxaa la soo dhoweeyey aljannatu, jannadii baa lasoo dhoweeyey, lilmuttaqiina, alla kuwa ka baqaa loo soo dhoweeyey. Waburizat waxaa lasoo banbixiyey oo lasoo daahiriyey sidoo kale oon la qarinin aljaxiimu, naarti jaxiimo ahayd, ayo lilghaawiina, kuwa xadgudbay. Wa qiila waxaa loo yidhi naarta kolkay galeen lahum iyaga: ayna xaggee bay ahaadeen maa kuntum waxaad ahaydeen tacbuduuna kuwa caabuda min duuni illaahi, alla sokodiisa waxaad caabudayseen away baa lagu yidhi. Hal yansuruunakum, miyay idiin gargaarayaan? Aw yantasiruuna, miyayse idinka idin gargaarayaan oo idin gargaar idin siinayaan? Fakubkibuu waa la halaagay fiihaa naarta dhexdeeda hum iyaga iyo walghaawuuna kuwii halaagsamayba wa junuudu ibliisa, Ibliis ciidamadiisii, ajmacuuna dhammaantood. Qaaluu waxayna yidhaahdeen walxaal hum iyagu fiiha naarta dhexdeeda yakhtasimuuna ay ku doodayaan: tallaahi, Ilaah baan ku dhaaranay, in kunnaa waxaanu ahayn lafii dalaalin, baadi kuwa ku sugan, mubiinin oo cad. Goorma? Id waktiga nusawiikum aanu idinla simaynay birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood. Wamaa adalanaa nama dhuminin ila almujrimuuna, gaalada mooye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, maalintaa iyadahee cidna aysan wax taraynin, allaahuma qofka qalbigiisa alle u badbaadiyey mooye. Maalintaa laba shay baa dhacaya: wa uslifat aljannatu lilmuttaqiin iyo waburizat aljaxiimu lilghaawiin. Maxsharka markii laysi soo istaajiyo, khalaa'iqda oo dhan ay Ilahay hortiisa istaagaan ee addoommadii lakala xisaabo, lakala dirayaa, intaan lakala dirin ka hor ee meesha ay taagan yihiin, naartiina waa diyaar, jannadiina waa diyaar. Weliba mid waliba way soo haliilaysaa, gaar ahaan naartu xoog baa lagu hayaaba.
Yowma naqulu lijahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min maziid wauzlifat iljannatu lilmuttaqiin. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay jannadii baa la soo dhoweeyey. Yaa loo dhoweeyey jannada? Lilmuttaqiin, ilahay kuwa ka baqa subxaana wa tacaala. Wasiiqa aladiina ataqow rabbahum ila aljannati zumara xataa ida jaa'uuha wafutixat abwaabuha wa qaala lahum khazanatuha salaamu calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Waa la soo dhoweeyey jannadii baa la soo dhoweeyey. Waa lagu soo dhoweynayaayo waxaa loogu soo dhoweynayaa intayna gelinba ka hor urkeeda iyo quruxdeeda iyo cagaarkeeda iyo dooggeeda iyo nicmadeeda la rabaa inay sii arkaan, indhaha inay ka sii dhargaan. Waburizat aljaxiimu lilghaawiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay waxaa la soo dhoweeyey oo kaleeto oo la muujiyey naartii, cadaabkii. Gaalada waxaa loo muujiyey waddada kuwii gara maray, maxaarimta Ilaahay ku dhiiraday, rusushuu Alla soo dirayna beeniyey. Cadaabkii baa loo muujiyey, cadaabkii bay ujeedaan, cadaabkii baa u muuqda, cadaabkii bay arkaan. Ilaahay wuxuu ihi markaasaa weliba waxaa loo odhanayaa waqiila lahum ayna maa kuntum tacbuduun. Canaan lagu canaanhayo ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay awa ilaahyadiinii adaalla sokadiisa caabudayseen oo aad weliba sheegan jirteen inay idiin shafeecahayaan, away? Ma idin gargaaraan oo cadaabka maanta ma idinka dafciyaan? Iyagu may cadaabka idinka dafciyaan? Waa kow. Aw yantasiruun waa maxay? Haddayna iyagu awoodooda cadaabka idinkaga dafcinaynin, idinka intaad iska dafcisaan may idin taageeraan idinka? Labadaasna midna ma dhicin. Dhagax cadaabna kaa celin maayo, adiguna ku taageeri maayo qaabkaad isaga celin lahayd, waxba kuma tarayo. Isna cadaabkana kaama badbaadinhayo, adna waxba kuma tarahayo. Waxaa la odhanayaa cadaabkaad maanta ku jirtaanoo Allah idinku xukumay, haddaa waxaad sheeganayseen run yahay ee adduunka markaad joogteen aad dhihi jirteen iyagaana gargaara, iyagaa jannana gelinhaya, aaway? May cadaabka idinka badbaadiyaan ama mase wax idin taraanba? Waa kow. Ilahay markaasaa wuxuu yihi fakubkibuu fiiha hum walghaawuun. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa lagu halaagay oo la geliyey naarta ayaa afgembi loogu rogay. Kubkibu waa lagu afgembiyey, naartii ayaa lagu afgembiyey. Naarta kolka lagu tuuraya naarka xataa qaarqaarka dambe iyo looma geliyo, weji weji baa naarta loogu tuuraa, ihaanatan lahu ayaa weji weji loogu tuuraa. Ayib, Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay maalinkaa isaga ah cadaabka ayaa lagu tuuray iyagii iyo kuwii xadgudbayba oo dhan. Waa maxay? Kii ay caabudayeen ee dhagaxa ahaa, ee qoriga ahaa, ee Ibliis ahaa iyo kii wax caabudayay, labadiiba cadaabkaa lagu tuuray. Waxaa la isweydiiyey kan wax caabuday la garay waxa cadaabka loogu tuuray oo waa la cadaabayaaye, maxaa kii la caabudayay een waxba galabsanin cadaabka loogu tuuray? Laba mid weeye: ihaane iyaga lagu ihaaneynhaya maadaama ay dhaheen iyaga cadaabka wax nooga taraya, iyagiiba in lagu cadaabo hortooda si ay u arkaan makhluuq inay adduunka markay joogeen bay diidan inay qiraan makhluuq yihiin, ama iyagaaba cadaab looga sii dhigaya. Kii qori caabuday qorigiibaa lagu gubayaa, kii dhagax caabuday dhagaxiibaa lagu sii gubayaa, dab buuba kusii noqonayaayo waa lagu sii hurinhayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay iyagii iyo kuwii xadgudbay iyo kuwii dhumay kulligood cadaabkaa lagu guray buu Rabbi subxana wa tacala. Xataa ciidankii Ibliis, wa junuudu Ibliisa ajmacuun. Ibliis haddaad moodaysa nin keliga inuu yahay, Ilaahay wuxuu ihi wa junuudu Ibliisa ajmacuuna. Xataa iska dhaaf wax kale eh, Ibliis iyo ciidamadiisiina naartaa lagu guray buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Waxaa laga wadaa Ibliis iyo cid walba oo Ibliiskaa cawnan lahu u ahayd, ama jin ha ahaado ama insi ha ahaado, cid walba oo shaqadii shaydaanku uu qaban hayay qabata waa maxay? Waa cawnun lishaytaan, shaytaankii kaalma u tahay. Lu fiirsado, Qof walba oo dhibka iyo sharka iyo xumaanta iyo qurunka iyo fisqiga iyo macsiyada hor boodaya haddaad aragto, waa ciidanka Ibliis, waa ciidanka Ibliis. Qof walba oo wanaagga iyo muxuu ahaayey shayga khayrka ummadda u horboodaya haddaad aragto, waa ciidankii Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa darteed Ibliis iyo junuud Ibliis baa kala jira. Ibliis iyo ciidamadiisa waxa uu diray baana weliba badan. Bal iskaba dhaafa, nabigeena waxa ka sugan ciidamo saxa buu isagu le u kala dirayaa aroortii, oo caawa markii laysu soo dheelmadana waa la wareysanaya: maxaad samaysay? Maxaad samaysay? Nin walba shaqadu qabtay baa la weydiinaya, waana la yaqaana ninka wuu khatarsan ee carshiga isaga lagu fadhiisiinayo. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay dhammaantood baa naarta lagu guraya. Wa junuudu Ibliisa ajmacuuna baa lagu gurayaaba Rabbi subxana wa tacala ui. Shibille muxuu ula baxay qoladii yaryareede uu balasha ka rifi jiray? Junuudu Ibliis oo musan odhan, junuudu Ibliis buu yihi. Waa nin magaca khatar ku ah magac bixinta. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala naarta dhexdeeda iyagoo ku jira, qaaluu wahum fiiha yakhtasimuun, tallaahi in kunna lafii dalaalin mubiin. Naarta dhexdeeda iyagoo ku jira markaasay qirteen dembigii ay galeen, laakiin fanaadow walaa taxiina manaas. Halka ayay dembigoodii ku qirteen iyagoo doodaya naarta dhexdeeda oo ku doodaya kuwii wax dhumiyey iyo kuwii la dhumiyey, labadaa gruub baa la isu haystaa. Ayaa waxay odhanayaan tallaahi in kunna la fii dalaalin mubiin. Runtii baan aragnay, Ilaah baan ku dhaaranay baadi cad baan ku sugnayn markaan idin raacaynay, oon macsiyada idinku raacaynay, oon qurunka idinku raacaynay, oon kufriga idinku raacaynay, oon shirkiga idinku raacaynay. Ilaah baan ku dhaaranay ee waan dhunsanay. Xataa wax kaloo lagu dhaaran kara markaa ma jiro. Ilaahay baan ku dhaaranay bay yidhahdeen, liannahu markaas waa la isdhiibay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaanu dhunsanayn id nusawiikum birabbi alcaalamiin, markaanu idinla simaynay Ilaah caalamka oo dhan Rabbiga u ah. Aayaddan aayaddii ka horreysay waxay ahayd iyagii iyo kuway caabudayaan baa cadaabka lagu guraya, soo ma? Cadaabkii markii lagu guro ay cadaabkiisa ugu dhex tagaan, kii ay moodayeen Ilaah inuu yahay kolkii cadaabka lala geliyo ayaa waxay odhanayaan kolkaanu Ilaah idinla simaynay, Ilaah baan ku dhaaranay waan dhunnay, waan dhunsanayn, Ilaah baan ku dhaaranaye waan dhunsanayn ayay odhanhayaan. Laakiin yaa dhumiyey? Waa ka wamaa adalanaa, nama dhuminin, ila almujrimuuna, gaalada mooye, cid kaloo dhumisay ma jirto. Waxay odhanayaan cid kale oo na dhumisay ma jirto, laakiin kuwa dembiilayaasha ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kufriyey ee gaalada ah kuwaasaana dhumiyey bay odhanhayaan. Kuwaasaana dhumiyey, kuwaasaana dhumiyey. Maalinta qiyama wax ma tarto. Soomaalida wax ku mahmaahdaa lo ey nimaan ku soo fulinhaynin yuusan ku aroorinin. Adduunyada haddaad aragtaan qof xumaan kuugu yeedha, ogow waxba aakhira kuma tarahayo. Alla wuxuu kuu taraya ma jiro, meel cidlaa lagaaga dhaqaaqahaya, waxba ku tari mayso. Tallaahi in kunaa lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay yidhaahdeen cidna dhumisay ma jirto ilaa dembiilayaashun baana dhumiyey. Dembiilihii ku dhumiyey iyo adigu meel baad isugu tegaysaan. Cadaabka Ilaah u kordhi markaad tidhahdana waan gaari doonaa labadiinaba, waxaan ku caraafnaan kusoo maray, labadiinaba waa la idin labalaabay baa la odhanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxay yidhaahdeen famaa lanaa, nooma ahaanin, min shafiicin, min shaaficiina, kuwa noo ergeeya nooma ahaanin, walaa sadiiqin, iyo mid saaxiiba, sadiiqaasoo xamiimin qaraab ah, qaraaba dhow ah. Waxay yidhaahdeen cadaabka markii ay galeen bashalayto iyo oohin bay la dhaceen. Waxay yidhaahdeen maanta kuwa noo ergeeyaa ma jirto, wax noo ergeeyaayi ma jirto. Cadaabkan Ilaahay maanta wax naga fujiya oo naga fogeeya oo naga qaboojiya oo naga saara ma jirto, ma jirto. Wax saaxiib ah oo saaxiibtinimadu ay dhab ka ahayd oo maanta waxna tarayaana ma jirto. Saaxiib weliba qaraabo ii dhow ahaa oo wax taraya maanta ma jirto ayay odhanayaan.
Adduunyada marka la joogo meelo badan baa loo baxsadaa. Saaxiibtinimada waa loo baxsadaa, qaraabada waa loo baxsadaa, wejiga iyo macmiilka waa loo baxsadaa, wax badan baa loo baxsadaa. Laakiin maalintaas iyada ah waxa la isugu baxsada waa iimaanka. Mar haddii iimaanka lagu kala tago, bas weeye, meel kale oo la iskaga soo daro oo la isugu yimaado ma jirto. Waxay yidhaahdeen marka maanta wax noo aanu macnaha waxna taraya ma jiro oo kuwa noo ergeeye ah iyo mid saaxiib ah midna. Saddexdaa lafdi ergada markii laga hadlayay Ilaahay wuu jamciyey subxaana wa tacaala. Naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah ergada dadka ergeynhayabaa maalinta qiyaamaha badan. Ambiyadu way ergeyn, shuhadadu way ergeyn, ergada dadka ergeynhaya malaa'igta Ilaahay way ergeyn, waa badan tahay. Saa darteed xataa adduunyada markii la fiiriyo, erge markay dhacdo, ergada waxaa loo diraa dad badan baa loo diraa. Erge marka badan oo isgaashaan buursataay ma jirto. Waa kow. Walaa sadiiqin xamiim. Sadiiqa waxaa la yidhaahdaa qofka saaxiibka kula ah ee wax walba oo ku xumeeyaay u xumeeyo, wax walba oo ku wanaajiyana u wanaajiyo. Murugtaadu waa u murug, farxaddaaduna waa u farxad. Kaasaa sadiiq la yidhaahdaa, sadiiq. Ayib, bimacnaa sadiiq waxaa loogu bixiyey saaxiibtinimada ka run ah, waa ka dhab. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi weliba saaxiibka waxa ugu qaalisan saaxiibka qaraabadaada dhow ah, xamiimin ee qaraabada ah, qaraabada ah, saaxiibka adiga qaraabadaada ah ee dhow, xataa si kasta hadduu kugu dhow yahay waxba ku tari maayo. Wax alla wuxuu ku tarayaay ma jirto. Ayib, maalinkaas waxa wax tara qofka waa camalkiisi, waa camalka wanaagsan. Waxtar la-aantu waxay kugu bilaabanaysaa naftu markay kaa dhacda ee lagu qaado oo lagu raacaya, laakiin yaa kugu hadhaya? Ma isweydiisa waxa kugu hadhaya? Camalkii unbaa kugu hadhaya bas. Kaa unbaa Alla iskiin baday subxaana wa tacaala, kaa unbaa Allay baday. Wax la yidhahda baa jira, Allay baday. Haddaad maqashaan af Soomaali, waa wax aadan rabin, ama rab ama ha rabin, sankaad laakiin kaga tolan tahay. Waa Allay baday. Reerka halka ritile ee dhibka badan, ritiga waxay u bixiyaan Allay baday. Suuqaqa xun ee dhibka badan, Allay baday. Neefka caanaha yar, Allay baday. Guriga xun, Allay baday. Allay baday wey wadani kugu qabatay. Camalkaagu waa Allay baday, wadani kugu qabatay weeyaan. Waa inaad ka fikirto marka Allay baday intuusan kugu noqonin, waa inaad ka fikirto, waa inaad ka fikirto. Oo Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, waxay yidhaahdeen: falow ana lanaa karatan fanakuna min almu'miniin. Falow ana lanaa, hadday noo ahaan lahaydee, karatan celin oo fanakuuna aan ahaana markaa min almu'miniina, mu'miniinta aan ka mid noqono. Adduunka wixii lagugu baryayey baa qiyaamaha markaad istaagta ku ooyeysaa. Shaygu marka la hayo waa fudud yahay, laakiin marka la waayo waa qaali. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay ku ooyeen maalintaa kolkay dhibaatada iyo silaca iyo hoogga haysta arkeen. Wax kale ma jiro, waxay og yihiin wax maanta meeshani daartu waa daarulcamal, waa daaruljaza baan leenahay, ma aha daarulcamal. Daarulcamalna waa maxay? Waa adduunyadii. Ma la noqonaya? May, lama noqonayo. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Alla maanta hadday noo ahaan lahaydey adduunyada inaan ku noqono bay yidhahdeen. Xataa waxay bilaabanaysaa hadalkaasi intaaban cadaabka lagu xukumin, jidka marka la marahayo ay mugdiga socon kari waayaan, ay mu'miniinta la hadlaan: naqtabis min nuurikum. Maxaa lagu jawaabayaa? Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran. Maanta haddii adduunka shalaytadanada wax kale ma jirto, adduunka diba naloogu celinhaya. Oo maxaad samaynaysaan haddii laydin celiyo? Fanakuuna min almu'miniin. Camalka waxaa ka horeeya iimaanka, oo aanu ahaana bay yidhaahdeen kuwa mu'miniinta ee Ilaahiya nabi rumeeye aan ka mid noqonooy. Saasay ku ooyahayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina fi dalika laaayatan wama kana akharuhum mu'miniin.
Ina fii dalika, kaa dhexdiisa waxaa ahaatay, la aayatan, aayad baa ahaatay. Wamaa kaana, mana ahaanin, akharuhum, intooda badan, mu'miniina, mu'miniin ma ahaanin. Ilaahay wuxuu leeyahay arrinkaa lasoo sheegay iyo qisaskaa lasoo sheegay iyo maalintaa waxa dhacaya qiyaamaha iyo waxa lagu badbaadayo, shallaytada iyo oohinta, dadka khasaaray iyo dadka guulaystay, Ilaahay wuxuu leeyahay aayad baa ku sugan cad oo calaamo ah oo lagu garto wanaagga iyo xumaanta, laakiin dadka intooda badan mu'miniin ma aha, maba rumaysnaba, maba rumaynayaanba dadka intooda badan. Mushkiladdu waa meeshaas, dadka intooda badani ma rumaynayaan. Akhariyadu wax ma rumayso, akhariyadu xaqa ma raacdo, akhariyadu wanaagga lama timaado, akhariyadu ma shukrido. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Walaa tattabic akthara man fi lardi fayudiluuka can sabiil. Weligaa inta badan akhariya, akhariya, akhariya waa la isaga digaa. Akhariyadu ma ammaano, way caayan tahay akhariyadu. Ilahay wuxuu leeyahay dadka intooda badan ma rumaynayaan bu Rabbi subxana wataala, waxba ku qaadan maayaan wax kasta oo loo sheego, waxba ku qaadan maayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, haddaba dadkii wax kasta ha loo sheego waxna ayna qaadanin, Ilaahay subxaana wa tacaala qaabkee loo dhaqmaa? Waata ayaddii uma inta badan ku dhammaan. Wa ina rabbaka lahuwa alcaziizu alraxiim, waa labadii sifo. Wa ina rabbaka, rabbiga, lahuwa isagu, alcaziizu ka qaalibkaa weeye. Cizigu waxay u yaalaan banu nidhi liman kafara billah, alraxiimu naxariisa badan waa liman aamana billah. Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay laba tilmaamood buu ku sifaysan yahay, sifatu lcizi iyo sifatu alraxma. Wa casiiz wa gaalib, ciddii diidda Ilaahay awood uu kaga argoosta buu leeyahay. Waa raxiim oo cidda rumaysa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis weyn oo ugu naxariista buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid naxariis badan. Waa markii afraad mise shanaad ee aayadda aan soo marayno. Kadabat qawmu Nuuxin almursaliin id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun. Kadabad, way beenisay, qawmu Nuuxin, Nuux qoladiisii, almursaliina, kuwa la diray. Goorma? Id waqti bay beenisay, qaala uu u yidhi, lahum iyaga, akhuuhum walaalkood, Nuuxun Nuux ahaa, alaa tattaquun. War hooy, Ilahay maad iska jirtaan? War Ilaahay maad iska jirtaan? Maxaa yeelay inii anigu lakum waxaan idiin ahay rasuulun, rasuul mid lasoo diray, amiinun oo aamin ah, ma'muun. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqo oo wa atiicuunii, aniga adeeca. Wax miyaan idinka rabaa? May. Wamaa as'alukum, idinma weydiisanhaya, calayhi, gaadhsiinka diinka aan idin gaadhsiinhaya, min ajrin, wax mushqaayad ah. Oo xaggeed wax ka rabtaa? In ajriya, maa ajriya, ajirkaygu ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda mooye. Maxaan idinka rabaa idinka? Ma wax isiiya? Maya. Fattaquu llaha wa atiicuun. Fattaquu llaha, Ilahay ka baqo oo wa atiicuuni, aniga ateeca. Qaaluu waxay yidhaahdeen, soo nasiixada sa u wanaagsan uma sheegin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, an nu'minu, miyaanu ku rumaynhaynaa, laka adiga, walxaalo ittabacaka ay ku raaceen, alardaluuna, kuwa xunxumaa, darbaaladii ay ku raaceen. Saasay yidhahdeen. Cajiib. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kadabat qawmu Nuuxin almursaliin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Maxamedow, haddii lagu beeni miyaad la yaaban tahay? Nabi Nuuxba, Nuux waxaa loo soo qaatay toddobadii nabi ee isku xigtay weeye. Nebi Nuux waa rasuulkii ugu horreeyey ee la diray weeye. Addoommadu wixii isaga ka horreeyey iimaan baa lalahaa, ummaddu ummad keliya bay ahayd. Shirkiga iyo kufrigu markuu bilowda, inxiraaf ku dhacay, waa rasuulkii la diray ee ummadda la rabay in lagu toosiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay, Nuux qoladii loo diray way beeniyeen, rusushii Ilaahay bayna beeniyeen. Cajiib. Ma rasuul aan Nuux ahayn baa loo diray? Waxaad ogaataa qadiyadda ah hal rasuul inaad beeniso macnaheedu waxay lamid tahay ambiyadii Ilahay oo dhan adoo beeniyey. Bimacnaa waxay beeniyeen risaaladii Nabi Nuux. Ambiyada Ilaahay oo dhanna risaaladoodu way siman tahay, waa an icbudullah. Hal nabi ah oo nabiga laguu soo diray haddaad rumayso, rususha oo dhan waad rumaysay. Hal rasuula haddaad beenisana, kulli waad beenisay. Goormaa rasuulkeeni Ciise loo rogay bay dhahen, nabigeeni Ciise loo rogay. Soomaalidu kolka horeba soomaha nabigeeni Ciise wuuba ahaaba, waaba nabigeeni. Bal u fiirsada hadalkaas.
Ambiyadii Ilaahay Nebi Nuux laga soo bilaaba Nebi Moxamed oo lagu khatimay. Soo Nebi Moxamed maynaan rumaynin, kulli ambiyadii Ilahay waan rumaynay. Hal qof qofkii hadda beeniye Nebi Moxamed, weligii ambiyada Ilahay o dhan wuu rumeeyey, wuu beeniyey kulli. Saa darteed baa Nuux qoladiisii hal rasuula isagoo loo diray kolkay beeniyeen ayaa Ilaahay wuxuu yihi kuwii la diray, bimacnaa risaaladii bay beeniyeen. Goormo? Id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun. Walaalkood Nuux kolkuu ku yidhi: "War hooy, Ilahay maad iska jirtaan? War Ilaahay maad iska jirtaan oo maad Ilahay ka baqdaan?" Oo Nabi Nuux sidee buu mu'min buu ahaaye gaalo walaal ula ahaa? Walaaltinimadu waa akhuuhum fi nasab, walakin laysa akhuuhum fi ddiin. Xagga diinka walaalkuma ah. Masaladaana in badanoo hore ayaynu ka soo hadalay. Gaal baa walaalkay a weligaa lagama maqli karo. Walaaltinimadu waa laba oo waa nasabka iyo caqiidada. Muslimiintu kulli waa walaalo, inama almu'minuuna ikhwa. Kufaartuna kulligood waa walaalo, waa xagga diinka, lakiin xagga nasabkii waa lagu walaaloobi karaa. Labada wada dhalato, midna gaal yahay, midna muslim yahay, xagga kolkii la fiiriya marka nasabka waa walaalo, lakin xagga diinka walaalo ma isma dhaxli karaan. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay walaalkood Nuux baa wuxu uhi: "Ilahay maad iska jirtaan? Ilaahay maad iska jirtaan?" Kolkuu yidhi ayaa usluubta uu dacwada u gaadhsiiyey iyo wanaagga iyo nasiixada. Wuxuu yihi: "Innii lakum rasuul amiin." Wax kale ma aha, rasuul baan ahay, wax kale ma ihi, been ma sheegayo, risaaladu waa iga dhab, aaminna waanahay, aaminna waanahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa samada iga soo aaminay, idinkana aamin baan idiin ahayo, wax walba siduu yahay baan idiin gaadhsiin, idin khayaami maayo, dow idinka tallaabsan maayo, shaygu siduu ahaa ee wanaagga ahaa baan idin amrahaya. Maxaa laydinka rabaa marka? Fattaqu llaha waatiicuun. Waxa lagu kari laayahay, war waa Ilaahay ka baqo, aniga ateeca. Addoommadu inta badan haddii shayga wanaagga wax lagu weydiisto way kala cararaan. Wamaa asalukum calayhi min ajrin, waxba idinkuma weydiisanaya marka, waxba idinkama rabo, xoola idinkama rabo, guur idinkama rabo, boqortooye iyo xukun idinkama rabo, jaah idinkama rabo, wax alla waxaan idinka doonaya ma jirto. Oo yaad wax ka rabtaa? In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Waa waddo loo jeexaya dadka ducaadda ilaa yowmi alqiyaama. In ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Maalinta ay niyadaadu isbedesho oo ajirkaagu fi dunya u noqdo, khasirta, waad khasaartay. Ambiyada Ilahay bay saa ku ooyeysay: in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Kelmadda nabi aan odhanin ma jiro. Maxaa yeelay addoomadaa tuhun iska qaba. Haddaabaad wanaagba ugu yeedho waa lagu tuhmaya, xumaan haddaad ugu yeedho lagu tuhmi maayo, ama waalayaal o dhan waa lagu raacaya. Laakiin maalinta aad wanaag ugu yeedho, 15 su'aalood, cajiib, dantu kaleyaaba waa maxay, muxuu ku rabaa, 100 su'aalood, ma cid baa wax lagu siiyaa? Horaa idinku sheegay ninkii macallinka ahaa ee Qur'aanka dhigi jiray. Soomaalidu markay hadda kala qaxday een sinti haysanin ee naftu markay ilmihiisa qabato ee uu biil naftu qabato, bu waxaa la yidhi saaxiibadiiyo wuxuu yaqaano warbal 50 iisoo dira odhan jiray. Nin baa wiil u keensaday weyn, sho wiilkiibuu maalin garaacay ee uu dilay. Wiilkiibuu kolkuu dilay buu aabihii maqlay, uu yimid, wuxuu hi baa la yidhi: "Hebelow, waa ilma adeer, inaad Sacuudiga lacag kaga qaadataan kuugu keenay bui, adna markaasaa jirhkiisa ula dhacaysaa, u dilaysaa," bui. Waa ninkii fi sabiillah ugu dhigahayay sakaraadka baahida iyo macluusha la ahaa. Bal tuunka fiiriya, bilaash lama laha ambiyada Ilaahay. In ajriya ilaa calaa rabbi alcalamin. Tuhunbaba asalkaba dacwadaniba wa iska tuhunba. Fattaquu llaha waatiicuun, waro Ilaahay ka baqo, aniga ateeca buuri. Hadalkii quruxda badnaa ee wanaaggaa lahaa waxaa loogu jawaabay: qaaluu anu'minu laka watabacaka alardaluun. Weligaa dhinaca lagama fiiriyo, ishu adduunyada inay qabata ma aha cagaar. Waxay ugu jawaabeen oo yidhaahdeen: "Maxaan ku raacaynaa isagoo kuwii xunxuma ku raaceen, kuwii liitay, addoommadii iyo masaakiintii iyo caydhii iyo kuwii yaryaraa iyo laangaabkii iyo cogaagii uruuriskii isagay ku raaceen, madaxdii iyo wasaradii iyo tujaradii iyo raggii hantida lahaa iyo raggii dawladda iyo waxaaso dhan kuma raacin," bay yidhahdeen. Xaqa lagumaba gartaba weligeedba, ko waxa raacda kuwaasa raaca. Hiriqla ninkii la odhan jiray khatarta ahaa, kolkuu Sufyaan waraysay, su-aaluhu weydiiyey waxaa ka mid ahaa: ma dadka heerka sare abaa raacaya mise dadka masaakiinta? Masaakiinta. Ambiyada Ilahay saasay masaakiinta u raacdaa buuri, masaakiinta saas u raacdaa.
Leanna kuwan kale waxaa ku mashquulsan xoolahooda iyo balaayooyinka iyo waxaasi ku mashquulsan, lakin kani waaba diyaarba maskaxdiisu. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.